Warar kala duwan ayaa kasoo baxay safar taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku tagayo dalka Mareykanka, halkaas uu ku joogi doono booqasho qaadan doonto dhowr cisho. Waxaa la sheegay in Mahad uu tegi doono magaalooyinka New York iyo Washington DC, isaga oo wadahadallo halkaasi kula leh madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay'adda muqaabaraadka CIA-da iyo FBI-da. Arrimo ku saabsan iskaashiga dhanka ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ka wada hadli doonaa labada dhinac, sida ay xogta sheegayso. Taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale kala hadli doona madaxda dalkaasi xoojinta howlgalka Mareykanka ee duqeymaha cirka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa shaki gelinaya safarka Mahad Salaad ee New York sabab la xiriirta in sirdoonka Soomaaliya weli uusan ahayn mid adag oo isku filan. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxayna dhowr jeer duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.